Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkii Riyaad Saalixiinka, khaas ahaan waxaynu joognay baabka 13aad, baabun fii bayaani kasrati turuqi alkhayr. Dariiqyada khayrku inay badan yihiin baabka ku saabsanaa baynu ku jirray. Waxaynu ka bilaabaynaa xadiiska afraad ee baabka, xadiiska 125. Alraabicu wa canhu radia allahu canhu ana naasan qaaluu ya rasuula Allah. Muslim wuxuu ka soo wariyey Abi Dar radia allaahu canhu, Allah raalliha ka noqdee, anna naasan in dad qaaluu ay yidhaahdeen: yaa rasuula Allaahi, rasuulki Ilaahayow, dahaba ahlu dduhuuri bilujuur. Dahaba waa tageen ahluduhuuri, dadkii xoolaha u ehelka ahaa ee xoolaha lahaa, maalqabeenka ahaa, bilujuuri ajarradii bay la tageen. Yusalluuna kamaa nusalli, way tukanayaan sidaannu u tukanayno si la miday u tukanayaan, oo salaaddii waa nala wadaagaan. Wa yasuumuuna kamaa nasuum, waa soomaan sidaan u soonno oo soonkana waa nala wadaagaan. Wa yatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim, wa yatasaddaquuna waxay sadaqadaysanayaan oo wax ka baxsanayaan bifuduuli amwaalihim, xoolahooda dheeraadka ee siyaadada ah ayay wax ka baxsanayaan, oo annagu waxaannu baxsanno ma haysanno. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: awalaysa qad jacala allahu lakum maa tasaddaquuna bihi? Allah miyaanu idin yeelin waxaad sadaqadaysataan? Yacni waa idin yeelu u jeedaa, waa idin yeelu u jeedaa. Nafyu nafyi isbaatun. Inna bikulli tasbiixatin sadaqa, tasbiix kasta oo aad tidhaahdaan subxaana Allah waxaa ku sugan sadaqatan, sadaqaa ku sugan, sadaqo ayaa ku sugan. Yacani sadaqaa ka helaysa, ajar sadaqaa ka helaysaan, ajarka sadaqada ka heli lahaydeen oo kale baa ka helaysaan. Wa kulli takbiiratin sadaqa, takbiir kastaad tidhaahdaanna waxaa idinku sugan sadaqatan, sadaqad baa idinku sugan. Waxay ku cadfantahay tii horey ku cadfantahay. Inna bikulli tasbiixatin sadaqatanna waxay ahayd dee innada isimkeedii bay sadaqatan ahayd, kuwa dambena waa saas leey. Wa kulli takbiiratin, ay wa inna bikulli takbiiratin sadaqatan, takbiir kasta oo aad tidhaahdaan allahu akbar sadaqad baa idinku sugan, ajar sadaqo. Wa kulli taxmiidatin sadaqatan, mahadnaq kastaoo Allah a u samaysaan oo bimacnaa aad tidhaahdaan alxamdu lilaah waxaa idinku sugan sadaqatan, sadaqad baa idinku sugan. Wa kulli tahliilatin, tahliil kasta bimacnaa laa ilaaha ila allahu mar kastaad tidhaahdaan waxaa idinku sugan sadaqatan, sadaqad baa idinku sugan. Wa amrun bilmacruufi, amar macruufka la amraa sadaqatun, sadaqa weeye oo ajar sadaqaa ku helaysaan. Wa nahyun iyo reebis can munkarin, xumaan la reebayana sadaqatun, sadaqad baa ku sugan, ajar sadaqaa ku sugan. Marka waxay noqonaysaa in markaa amrun ay tahay, yacni hadda marka ay tahay min baabi catfi aljumal ama ay istinaaf tahay, labada weji mid walba lagu tawjiihin karaa. Marka wa amrun waxay noqonaysaa mubtada, musawiqu wuxuu noqonayaa yacni camalfalka uu ku camalfalayo bilmacruufi, nahyunna waa sidaas ile kaasaa musawiqii noqonaya. Wa nahyun iyo reebis can munkarin, xumaan uu reebana sadaqatun, sadaqad weeye, ajar sadaqaa lagu helayaa. Wa fii budci axadikum sadaqa, xubinta tarankee midkiinna waxaa ku sugan sadaqatun, sadaqad baa ku sugan. Budciga asal ahaan waxaa la yidhaha xubinta tarankaa la yidhahdaa, laakiin waxaa loo isticmaalaa isticmaalkii la isticmaalayey laftiisii baa loo isticmaalaayoo galmada lafteedii ayaa budci la odhanaya, haddana waa kan loo jeedo. Marka waxaa macnuhu u dhacaya wa fii budci axadikum, midkiin galmadiisa uu u galmoonaayo, haweenaydiisa uu galmoonayaana sadaqatun waxaa ku sugan ajar sadaqa ku sugan. Yacni sadaqadda ajarkii laga heli lahaa oo kalea laga helayaa haddii xalaal loo isticmaalo. Qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabadii: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allahow, Allah rasuulkiisiiyow, aya'tii axadunaa shahwatahu wa yakuunu lahu fiiha ajr? Aya'tii axadunaa, midkaaya miyuu la imanayaa oo samaynayaa shahwatahu, shahwadiisii miyuu samaynayaa? Ityaanka bimacna alficli baa loo jeedaa.
Wa yakuunu lahu fiiha ajrun, waxaana ugu sugnaanaya miyaa ajar? Ma intuu midkaayo shahwadiisii la yimaado, shahwadiisii guto, ayaa ajar haddana ugu sugnaanaya miyaa? Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: ara'aytum low wadacaha fii xaraamin akaana calayhi wisr? Waxaad iiga warrantaan, low wadacaha fii xaraamin, hadduu xaaraan dhigi lahaa oo shahwada uu xaaraan u isticmaali lahaa, akaana calayhi wisrun, dembi ma ku sugnaan lahaa korkiisa? Jawaabtu waxay noqonaysaa haa. Fakadalika idaa wadacaha fi alxalaal, sidaasoo kale hadduu xalaal dhigana waxaa ugu sugnaanaya kaana lahu ajrun, ajar baa ugu sugnaanaya. Yacnii sida marka uu xaaraanta u isticmaalo ama shahwadii uu xaaraan ku guto dembi ugu sugnaanayo, ayaa marka uu xalaal ku gutana ajar ugu sugnaanaya. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Adduhuur bisaa'i almuhallasa waa sa'dii saddexda dhibcood lahayd weeye. Alamwaalu waa xoolaha, waaxiduhaa dasrun, dasrun baa mufradkeedu yahay, duhuurna waa lagu jamciyaa. Marka waxaa looga jeedaa ahlu duhuur bimacnaa ahlulamwaal, xoolaha faraha badan leh ciddii u saaxiibka ahayd baa loo jeedaa. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam in dadka qaarkood oo ka mida fuqaradii muslimiinta inay u cawdeen oo ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, dadkii maalqabeenka ahaa ayaa ajarradii la tegey oo ajarkii faraha badnaa iyagaa la tegey. Waayo intaannu samayna ee khayraba waa samaynayaan, waxna waana dheer yihiinoo xoolahooda ayay wax ka sadaqadaysanayaan oo ka baxsanayaan, annaguna xoolaannu wax ka sadaqadaysanna ma lihin. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay in ashyaa kale oo ajar sadaqad laga helayaa inuu jiro ayuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu tilmaamay adkaarta dikri kastoo lala yimaado in ajar laga helaayo, hadday tasbiix tahay, hadday taxmiid tahay, hadday tahay subxaana Allah in la yidhaahdo, alxamdu lilah in la yidhaahdo, allahu akbar in la yidhaahdo, laa ilaaha ila allahu in la yidhaahdo, ajar baa laga helayaa. Ajarkii sadaqadda laga helayey ayaa laga helayaa. Wanaag marka la amrana ajar sadaqadeed baa laga helayaa. Xumaan marka la reebo saasi leeg. Marka abwaabtii khayrku way fara badan tahayoo xadiiska wuxuu ku soo arooriyey baabun fii bayaani kasrati turuqi alkhayr. Kullu daalikana waxay soo gelayaan waddooyinkii khayrkay soo gelayaan. Markii la sheegayey macruufka, waxa wanaagsan in la amro, wa amrun bilmacruufi sadaqa. Bimacruufin lama odhanaya, waa la macrifeeyey. Markii munkarka la sheegayeyna wa nahyun can munkarin sadaqa, wa nahyun can munkarin sadaqa, isagana waa la nakiriyey. Culamada qaarkood faa'iiday sheegeenoo waxay yidhaahdeen shayga macruufkaa waa shay markaa la yaqaan, nafuha ay caadaysanayaan, sharciga lagu caddeeyey shaygaasi inuu macruuf yahay. Wax kastooo macruuf ah waa shay la garanayo weeye. Laakiin munkarku wuxuu noqon karaa shay ghariiba oo soo darriyey oo qofku markaa aanu hore u garanayn, oo markuu laakiin qawaacidda shareecada eegay uu garanaayo waxaan markaa inaanu bannaanayn, usaa garanay. Marka sidaas aawadeed maadaama kana shay ma'luufoo la yaqaan oo markaa waxa weeye sharciguna caddeeyey uu yahay, dee kaannahu markaa waxa weeye uu yahay macrifo, uu yahay shay macrifo ah oo aan nakiraba ahayn inuu yahoo kale baa laga soo qaaday. Munkarkiina maadaama munkarku iska anwaac badan yahay, uu noqon karo ashyaa ghariib ah, ayaa waxaa markaa lagu keenay cala sabiili nakira, oo canilmunkari aan la odhanay can munkarin la yidhi. Aduu mawaadiic kale soo aroortay oo dee allageliyey waa jirtaa, markaana waxay ku dhacaysaa kullu munkar in laga tilmaamaayo. Waaya, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam kaloo sheegay yacni galmada uu ninku u galmoodo ooridiisa uu u galmoodo inuu ajar sadaqadeed ka helaayo, ajar sadaqadeed inuu ka helayo. Laakiin niyadii waa inuu la yimaadaa inuu markaa niyatu imtisaal uga jeedo, ama xaqeedii u gudaayo, ama xaqa naftiisa uu dhowrsooninayo ama iyada dhowrsoonaynayo. Waa inuu ugu niyoodaa inuu Ilaahay dee ajar kaga doonaayo. Taas iyadaa waa inuu niyadii la yimaadaa. Dabeed marka waxay noqonaysaa inuu ma'juur noqonayo, saasuu noqonaysa. Saxaabadii taa waa qariibsadeen. Dabeed waxay yidhaahdeen midkaayo ma intuu shahwadiisa guto ayaa ajar haddana ugu sugnaanayaa oo uu ajar ka helaya? Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa u sharxay.
Wuxuu yidhi sida marka uu xaaraan u isticmaalo, xaaraan uu ku guto, uu dembi uga qaadayo, ayaa marka uu xalaal ku gutana uu ajar uga helaya. Noocan oo kale waxaa la yidhahdaa qiyaasulcagsi. Qiyaasulcagsi baa la yidhaahdaayo shay baa marka waxa weeye xukun loo sugayaa, shay kale xukunka ku liddiga ah baa shay loo sugayaa. Xukunka shaygaa kale xukunka ku liddiga ah waxaa shayga kale loogu sugayaa litacaakusihima fi lcilla, inay cillada iska hor jeedaan oo lid isku yihiin. Marka midna waa xalaal, midna waa xaaraan oo kale. Marka xaaraantii marka lagu guto sida dembi uga imanayo, xalaal marka lagu gutana waa inuu ajar ka yimaadaa. Labada xukum waa isku liddi oo midna waxa weeye waa dembi, midna waa ajar. Yacani labada marka waxa weeye arrina ka imanaya. Labada sababoodee keensadayna waa isku liddi oo waa xalaalnimo iyo xaaraannimo. Nooca caynkaasa marka qiyaasulcagsi baa la yidhaahdaa. Waa qiyaas yacni xukunkaa xukun ku liddiya, shay cillada kaga hor jeeda in loo sugaayo xukun ku liddi ah. Noocaas wey, noocaas wey. Waxaa laga qaadanayaa xadiiska abwaabta khayrku inay fara badan tahay, dariiqyada qofku ku heli karaa khayrna inay aad u badan tahay ayaa laga qaadanayaa. Xadiiska 126 alkhaamisu, baabkana waa xadiiska shanaad ee wa canhu. Cajiib, waxaa shan xadiisoo shantaba uu halkan shiikhu ku soo arooriyey oo isku xiga, shantaba Abudar baa laga warinaya. Shantuba waxay ku saabsan yihiin abwaabta khayrka iyo farabadnidooda. Hal mawdic baanu ku soo aroorinayaayoo shantuba waa isku xigaan. Dhammaanna shantu waa can Abi Darrin. Ya Abidar ayuu shantaba laga soo warinaya. Waxay ku tusinaysaa waxyaalaha khayrka ku saabsan siduu markaa wax badan u weeleeyey ku tusinaysaa. Wa canhu radia allaahu canhu qaala qaala liya nabiyu sala allahu aleyh wasalam, Abi Dar baa wuxuu odhanayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu igu yidhi laa taxqiranna min almacruufi shay'a. Laa taxqiranna ha yasin, ha yasin oo ha yasin oo ha yasin min almacruufi shay'an, yacni wax macruufka ka mid aha xaqirin. Min almacruufi xaal shayga soo socda min almacruufi macruufka ka mid yahay shay-an waxba ha xaqirin, haba yaraadee. Ama laa taxqiranna ha xaqirin oo ha xaqirin oo ha xaqirin min almacruufi xagga macruufka ha ka xaqirin shay-an waxba, oo min almacruufi taxqiranna aad ku tacalluqsiiso. Wejiga horena waxay ahayd shay-anta inay sifo ka ahayd oo laga soo hormariyey oo laga xaalaynayo. Walow an talqaa akhaaka biwajhin taliiq, kulay ku tahay inaad kula kulanto walaalkaa weji furan oo faraxsan inaad kula kulanto kulay ku tahay shay macruufoo san oo wanaagsan ha yasinoo ha xaqirin, oo xaqiraaddaad xaqirayso ha uga tegin, xaqiraaddaad uga xaqirayso iyo sidaad yasayso ha uga tegin. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa in shayga macruufkaa, shayga wanaagsan ee khayrkaa inaan la yasin oo la xaqirin. Qofku hadduu wax weyn samayn kari waayo, waxa yarba waa inuu la yimaadaa, waa inuu xasuusnaadaa inay dhici karto miisaanka xasanaadkiisa inay ka dhimanto intaa yari. Yaa waayo maalintaa hal xasano wax ku siiye heli mayse. Khayraadkii uu qofku sameeyey iyo dembiyadii uu sameeyey marka laysu miisaamayo oo kafadaha la saaraayo, hal xasana hadday ka dhimanto qof ugu darayaa ma jiro. Marka shay weyn haddaad samayn kari weydo khayr ah, inta yar ha la bakhaylin, intaa yar ha yasinoo ha xaqirine, waa inaad samaysaa. Yacnii adoo u samaynaya liajli illaah, Ilahay dartii u samaynaya. Caaisha radia allaahu canha wa ardaaha aad bay u deeq badnayd, waxay deeqsiyad wax arrinkaa ku saabsan horayn u soo sheegnay. Wax weyn hadday hayso iyo wax yar hadday hayso mid walba waa bixin jirtay. Markay wax weynay bixiso weydo, inta yar lamay bakhayli jirin ama kamay xishoon jirine way bixin jirtay. Qof dumara oo laba carruura wadata ayaa u timi oo waxbay weydiisatay. Laba hablood bay wadataa, waxbay weydiisatay. Gurigii bay baadho, waxba waa ka weydi. Waxay heshay saddex xabadood oo timira aan mid afraad lahayn. Saddexdii bay u dhiibtay. Saddexdii markay u dhiibtay ayaa qofkii dumar ahayd labadii carruur ahayd bay labada xabadood u kala dhiibtay, midba xabad. Tii saddexaad bay waxay sii afka geli. Markaasaa labadii hablood ku soo taageen gacanta, hooyadood bay gacanta ku soo taageen. Markaasay ka soo celisay, afkay ku sii waddayoo Xabaddii bay kala goysay oo intay kala jeexday bay tanna jeex u dhiibtay, tanna jeex u dhiibtay. Qisadii bay la yaabtoo nabiga u sheegtay calayhi salaatu wasalaam. Mawdicu shaahid waxaynu uga jeednaa, wax weynay bixiso hadday weydo, waxa yar ayay bixin jirtee may xaqiiri jirin. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. Naarta ka baqoo iska ilaaliya, kulay tahay waxaa iskaga ilaalinaysaa naarta xabbad timira jeexeed kulay ku tahay, naarta wax iskaga dhigo, wax iska ilaaliya naarta. Marka shayga khayrkaa waa inaan la xaqirin. Walow an talqaa akhaaka biwajhin taliiq, kulay ku tahay walaalkaa inaad kula kulanto weji furan oo dhoolla caddaynaya oo faraxsan inaad kula kulanto kulay ku tahay. Shayga khayrkay ka mid tahay in wejiga wanaagsane dadka lagu qaabilaya muslimiinta ah waxay ka mid tahay khayraadka. Akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsanna waxyaalaha jannada lagu galay ka mid tahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa kasiira tabassum, mid dhoolla caddayn badan buu ahaa. Marka wejiga in la furo inuu khayr yahay oo macruufka ka mid yahay baa laga qaadanaya. Xadiiska 127, assaadisu can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Xadiiska lixaad ee baabku Abi Hurayre xaggiisa waxaa laga soo wariyey radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: kullu sulaama min annaasi calayhi sadaqa. Kullu sulaama, xubin kastoo min annaasi dadka ka mida, calayhi sadaqatun, korkeeda waxaa ku sugan sadaqatun, sadaqad baa ku sugan, kulla yowmin, maalin kastay ku sugan tahay, maalintaasoo tatlucu fiihi shamsu, ay soo baxdo qoraxdu. Yacdilu bayna alithnayni sadaqa, inuu caddaalad sameeyo laba dhexdood u caddaalad sameeyaa waa sadaqad. Yacnii antii baa la xadfay, dabeedna ficilka rafcadii baa loo baaqi yeelay. Ee waxaa macnuhu u dhacaayey alcadlu bayna alithnayni sadaqa, marka an tacdila baa ma uu noqon lahaa. Marka waxa weeye sidii asalka ahayd ay ku timaado. Qur'aankana saasoo kale waaba ku timi. Wa min aayaati yuriikum albarqa khawfan wa tamcan, wa min aayaati iraa'atukum albarqa baa macnuhu u dhacaya. Oo masdarka la dhalaalinaye munsabiga abaa wuxuu noqonayaa mubtadihii buu noqonayaa. Halka masalka carbeed uu yidhaahdo tasmacu bilmucaydiyi khayru min an taraahu, ay samaacuka bilmucaydiyi khayru min an taraahu, sidaas macnuhu dhacayo. Siyaalo kalena waa loo yidhibe, waa mahmaah. Tacdilu bayna alithnayni, ay an tacdila bayna alithnayni, inaad u caddaalad samayso laba dhexdood, sadaqatun waa sadaqad. Wa yuciinu arajula, ay wa an yuciina arajula, iyo inuu ninka caawiyo, caawintiisa uu ninka caawinayo, fii daabbatihi, daabaddiisa uu ku caawinayo korista uu koraayo, fayaxmiluhu uu qaadaayo, calayha daabadda korkeeda uu ku qaadaayo, aw yarfacu lahu calayha mataacahu, ama alaabtiisa uu u saarayo, sadaqatun waa sadaqad. Daabaddu waxay u noqonaysaa rajulka laftiis. Waxaa laga tilmaamayaa daabaddiisii aanu kori karayn amaba ay ku adkayd inuu koruu ku caawinayaa, oo wuxuu uga caawinayaa koritaanku hadduu ku adag yahay, wuxuu caawinayaa siduu u kori lahaa oo waa ku baritaaraya. Haddaanu markaa koriba karaynba, waanu isqaadiba karayna, dee wuu qaadayaayoo intuu qaaduu daabadda saarayaa. Ila waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood inuu markaa waxaweye qofkii xanuunsanaayo oo daabaddiisii markaa aanu markaa koriba karaynin amaba uu raqayo yahaa dhici karta, oo dabeedna marka waxa daabaddii intuu saaro deedna uu ku xidhayo. Daabaddana waxaweye ninka la saaraya ayaa leh. Aw yarfacu lahu calayha mataacahu sadaqa. Marka tanna waxay u dhacaysaa macno masdaro, wa icaanatuka alrajula fii daabbatihi, yacni caawintaada ninka aad caawiso oo aad ku caawiso daabaddiisa koritaanka uu koraayo aad ku caawiso, ku baritaarto amaba aad qaaddo aad saarto, oo fa yaxmiluhu calayha, ay fa xamluka iyaahu calayha, yacni marka aad saarto daabaddaas. Aw yarfacu lahu calayha mataacahu, aw rafcuka lahu calayha mataacahu sadaqa. Marka calaa kulli xaal ficiladani waxay u dhacayaan macna masdar bay u dhacayaan.
Inuu alaabtii isagoo daabaddii saaran buu alaab dhulka ka taalla inaad u qaaddood u saarto o aad kor ugu qaaddo, waxa weeye iyaduna waa sadaqad weeye. Wakada hadduu dhulka joogana waa la mid, haddaad u qaaddood u saarto markaa daabaddiisa u saarto. Haddii la yidhaha tacdilu iyo tuciinu iyo tarfacu buu qoray soo ma? Markaana waxay noqonaysaa waxa weeye cadlukay noqonaysa. Markan kalena waxa weeye icaanatuhu iyo rafcuhu iyo markaa xamluhu iyaahu calayha. Marka ta laga wada dhigana waxay noqonaysaa cadluka iyo icaanatuka iyo xamluka iyaahu iyo rafcuka lahu calayha mataacahu. Saasaa macnuhu markaana u dhacaya. Nusakha qaarna ta bay ka dhigayaan, nusakha qaarna waxay ka dhigayaan ficiladan ya ayay gelinayaan. Waalkalimatu atayibatu sadaqa, kelmadda wanaagsanna waa sadaqad. Wa bikulli khatwatin, tallaabo kastoo yamshiiha ruuxu soconayo ila asalaati, xagga salaadda uu u soconayaa, sadaqatun sadaqad weeyi. Wa yumiitu aladaa, ay wa an yumiita aladaa, iyo inuu dhibta ka leexiyo can itariiqi, waddada ka leexiyaa, sadaqatun sadaqad weeyi. Muttafaqun calayhi, xadiiska waa laysku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba isku waafaqeen. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa xubin kasta oo qofka ka mida inuu maalin kasta sadaqad ka bixiyaa inay tahay shay fiican oo wanaagsan inay tahay. Shukriga Ilaahay loo shukri naqaayaanay ka mid tahaoo salaamada iyo caafimaadka iyo nabadgelinta Allah kuu nabadgeliyo ku dhowray aad ugu shukrinayso oo ugu mahadnaqayso. Haddaba waxyaalaha ajarka laga helayo wax ka miduu xadiisku tilmaamayaayo caddaaladda laba loo kala sameeyo oo si markaa garsoor iyo caddaalad leh lagu kala xukumaa waa sadaqad weeye. Halka dulmi haddii lagu kala xukumo dembi laga qaadanayo, ayaa haddii caddaalad lagu kala xukumana sadaqada ay u noqonaysaa iyo ajar markaa wax laga helayo. Waxaa soo gelaya sulxigii la heshiisiinayaa soo gelaya. Labadu waxay noqon karaan laba markaa doodaayo oo wax isku haysta, waxay noqon karaan laba kala haajiray oo isgooyey oo deedna dhexdooda la islaaxinayo ayay noqon karaan. Mutahaajirayn bay noqon karaan, kala haajiro oo kala dheeraado midna ka kale aanu salaamin, sabab diiniyay ku kala haajireenna ayna jirin. Islaaxa la islaaxinayaa soo gelaysa. Kuwa wax isku haystoo gari ka dhaxaysaa soo gelaya oo marna loo garsoorayo loo garqaadayo, marna la islaaxinayo sulxi lagu samaynayo dhexdooda, islaaxaasina uu yahay mid caddaalad ah oo markaa dembi aanu ahayn. Asulxu jaa'izun bayna almuslimiina ilaa sulxan axalla xaraaman aw xarama xalaala. Markii xadiiska ku soo arooray sulxigu muslimiinta dhexdooda waa bannaan yahay, sulxi xaaraan xalaalaynaya mooyaane ama xalaal xaaraantinimaynaya mooyaane sulxigii kale waa bannaan yahay. Laakiin sulxiga hadduu xalaal xaaraantinimaynayo ama xaaraan xalaalaynayo, marka wuxuu noqonayaa midaan bannaanayn, marka kii caddaaladda ha noqon maayo. Marka cadliga calaa kulli xaal xagga qadaaga iyo xagga sulxiga labadaba u dhacaysa. In nin daabaddiis aad ku qaaddo oo aad ku caawiso ama aad alaabu sito u saarto, iyadana ajar sadaqadeed baa lagu helayaa. Waa nooc ixsaan ah oo makhluuq loo ixsaan samaynaayo, ixsaan oo dhanna ajar baa laga helayaa. Wixii sharcigu aanu diidin, dee wax sharcigu markaa uu mancinayo diidaayo ixsaan noqon maayo, isaa ay noqonaysaa, walow markaa dadku haba moodaan inay nooc samafala tahay. Kelmadda wanaagsane la yidhaahdaa waa sadaqad. Hadalka wanaagsanii sadaqadda oo ka mid waa sadaqad weyn. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan ina ashaytaana yanzagu baynahum. Tallaabo kastoo xagga salaadda iyo masjidka uu u qaadaa waa sadaqad. Yacnii ajar sadaqadeed baa lagu helaya, ajarka sadaqadda laga helo oo kale. Dhibta inuu ka leexiyo waddada, hadday dhagax tahay, hadday quraaro jajaban tahay, hadday tahay marka waxa weeye waxyaalo kale oo dadka dhibaya, qodxan hadday tahay, yacni waxa weye qoryo dadka mudaya hadday tahay, dhagxan lagu kufaya hadday tahay, kullu daalika waddada in laga leexiyaa ajar sadaqadeed baa lagu helaya. Xallo wixii dadka dhibayaa loo jeeyey aladaa. Xadiiska 128, wa rawaahu Muslimun aydan min riwaayati Caa'ishata radia allahu canha. Muslimna waa soo wariyey min riwaayati Caa'ishata, werinta Caaisha ayuu ka soo wariyey. Riwaayada Caaisha soo warisay radia allahu canha qaalat inay tidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: Innahu khuliqa kullu insaanin min bani aadama cala 360 mafsil. Innahu ayna sha'na arrinku khuliqa waa la abuuray kullu insaanin ruux kastaa la abuuro min bani aadama bini aadamka ka mida waxaa lagu abuuray calaa 360 mafsil, yacnii 60 iyo 300 oo xubnood baa lagu abuuray. Yacnii 360 xubnood baa qof kastaba lagu abuuray. Faman kabbara allaha, ku kastoo allah markaa takbiiriya oo allah weyneeyo allahu akbar yidhaahda, wa xamida allaha allah mahadiya, wa hallala allaha allah u tahliilsado oo bimacnaa laa ilaaha ila allahu yidhaahda, wa sabbaxa allaha ilaahay u tasbiixsado subxaana allah yidhaahda, wastakfara allah allah dembidhaaf weydiista oo astakfiru allah yidhaahda, wa casala xajaran ka leexiya, xajaran dhagax ka leexiya can dariiqi innaasi dadka waddadooda ka leexiya, waddada dadku ay marayaan. Wa casala ka leexiya xajaran dhagax ka leexiya can dariiqi innaasi waddada dadka ay marayaan ka leexiya, aw shawkatan ama qodax ka leexiya, aw cadman ama laf ka leexiya can tariiqi innaasi dadka waddadooda, waddada dadka. Wa amara amra bimacruufin shay san oo wanaagsan amra, aw naha ama reeba can munkarin shay munkara reeba oo shay munkara cid u diida, cadada 360 yacni tirada 360, yacni markaa tiradooda oo sadaqa ah ruuxii la yimaadaa khayraadkaa kala duduwan intuu sameeyo gaadhsiiyo 360, fa innahu yumsii yowmaidin wuxuu habeensanayaa maalintaas ama galabaysanayaa, waqad zaxzaxa nafsahu can innaar isagoo naftiisii ka dheereeyey naarta ayuu markaa habeensanayaa ama galabaysanayaa. Xadiiskani macnihii xadiiskii hore waa waafaqsan yahay, laakiin ziyaaduu ka leeyahay. Ziyaadadu ka leeyahay waxay tahay, kow, xadiisku wuxuu tilmaamayaa xubnaha qofku uu leeyahay inay 360 xubnood yihiin. Axaadiistii hore waxay sheegaysaa xubin kasta qofku inuu sadaqad ka bixiyo ayaa saaran oo bimacnaa si mu'akada looga rabaa, sunne mu'akad ah. Laakiin cadadka ay yihiin xubnahaasi lama sheegin oo axaadiistaa hore ma caddayn. Xadiiskan baa haddaba mubayin ah oo caddaynaya cadadka ay yihiin xubnahaasi oo 360 xubnood inay yihiin ayuu xadiisku caddaynaya. Taasina waxay ka mid tahay waxyaalaha mucjizaadka ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Waayo ogaalka la garanaayo in qofka lafaha jidhkiisa ku jiraa 360 xubnood inay yihiin, dee waxay ahayd midaan la ogayn waagaas. Hadda dhowaan baa la ogaaday. Waa wax markaa sannado kooban wakhtiga lagu ogaaday laga joogo. Waayo dhexa waxay ku sheegi jireen tiro intaa ka yar, ay odhan jireen xubnuhu intaa qofku leeyahay waa cadadkaas, tiro ka yar bay ku sheegi jireen. Dhowaan bay waxay ogaadeen inay 360 xubnood yihiin. Marka waxay noqonaysaa waxyaalaha mucjisaadka ee nebigu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Weliba waxaa la garan karaa waagaas dee in markaa cilmiyada ashyaada ku saabsani in markaa waxa weeye uu iskaba yaraaba. Makana ma ahayn meel waxa weeye cilmi lagu barto, meel culama joogto ma ahaan jirin, meel jaamicado iyo madaaris iyo ay wax ka furaayeen dugsiye ma ahayn, meel dad wax yaqaanoo wax dhigaa ay joogeen ma ahayn. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam beledo kale yacnii miduu markaa waxa weye u cilmi doontay ma ahayn, halkanna miduu wax ku bartay ma ahayn ilaa waxyiga ilaahay ku soo dejiyey. Markaasaa waxa weeye yacni Jibriil loogu soo dhibay waxyiga, Jibriil la baray, callamahu shadiid alquwa, yacni sidaas ayaa lagu baray. Marka waxa lagu ogaaday waxay tahay waa waxyi unbaa nebigu ku ogaaday, Allah u waxyooday. Waxay ka mid tahay min dalaa'ili nubuwati, ashyaada nebinimadiisa caddaynaysa ee faraha badan leh ayay tanna ka mid tahay, ayay tanna ka mid tahay. Mana aha shay yar ee waxyaalo fara badan baa markaysa markaa caddaynaya. Waxyaalaha kale ziyaadada ee xadiisku sheegaya waxaa ka mid ah in shayga dhibtee waddada laga leexinaayo wax ka mida in la sii caddeeyo oo la sii fasiray.
Hadday tahay dhagax iyo hadday tahay qodax iyo hadday tahay yacni markaa laf taalla iyo inta kalean la sheeginna waxay noqonaysaa ashyaadaa la sheegay uga qiyaaso, oo intaan la sheegin waxaad ka garataa inta la sheegay ka garo. Saasaa macnuhu dhacay. Macnaha kale dheeraadka ee xadiisku sheegaya waxaa ka mid ah ruuxa markaa cadadka 360-ka xubnood, xubnaha intaas ah kii mid walba sadaqad ka bixiya, wuxuu galabaysanayaa isagoo naftiisa naar ka fogeeyey. Waqad zaxzaxa nafsahu can innaar. Waxaynu soo marray in intaba aynaga kaafinayso khayraad badan oo kala duwan oo cadadkaa gaadhaya inaynu la nimaadno, waxaynaga kaafinaya laba ragcadood oo salaatu duxa ah. Halkaana waxaa ka soo baxaysa fadliga duxadu inuu weyn yahay ayaa ka soo baxaysa. Nusakha qaar waxay qorayaan baa la yidhi yamshi, haddii aynay dee khata matbaciya ahayn, ma xasuusni anigu lafdigaas, laakiin dhigaalka dee way isu dhigaal eg yihiinoo waxa weeye waa ku dhici karaa, waa loo qaadan karaa, waana dhici kartaa riwaayada in la soo wariyey. Marka yamshi, fa innahu yamshi, wuxuu soconayaa yowmaidin waqad zaxzaxa nafsahu can innaar. Macnuhu kolley saxiix waa ku noqonaya, laakiin waxay ku xidhan tahay riwaayada. Xadiiska 129 assaabicu, baabkana waa xadiiska toddobaad ee wa canhu radia allaahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalam, Abi Hureyre xaggiisa waxaa laga soo wariyey oo Bukhaari iyo Muslim ay ka soo wariyeen, radia allaahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalama qaal, inuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man ghadaa ila almasjidi aw raaxa. Man ghadaa kii u kallaha oo qabta ila almasjidi masjidka aada, aw raaxa ama ka soo noqda oo xagga guriga u soo laabta, acadda allaahu lahu fi ljannati nusulan. Acadda allaahu, Allah waa diyaariyaa, lahu isaga wuxuu u diyaariyaa, filjannati jannada gudaheeda ugu diyaariyaa, nusulan martisoor buu ugu diyaariyaa. Kullamaa ghadaa aw raaxa, markastuu masjidka u kallaho, bimacnaa masjidka aado oo qabto, aw raaxa ama ka soo noqdo, Ilaahay wuxuu u diyaariyaa martisoor ayuu markaa jannada ugu diyaariyaa. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa xadiiska isku waafaqay. Annuzulu alquutu walrisqu wamaa yuhaya'u lildayf. Annuzulu, nuzul waxaa la yidhaahdaa alquutu cuntada, iyo walrisqu arsaaqda, iyo wamaa yuhaya'u waxa loo diyaariyo lidayfi martida loo diyaariyo ayaa waxaa la yidhahdaa nuzul. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa masjidka qabashada xaggiisa la qabto ama la aado iyo noqoshada laga soo noqdo mid walba in ajar laga helaayo. Waddada khayrka lagu gaadhayo waxay noqonaysaa khayrkii bay taabic u tahay. Marka tallaabo kasta dee khayr baa looga qoraya. Aadistaa uu masjidka aaday ama xaggiisa uu u kacay oo masjidka qabtay iyo noqoshada uu ka soo noqday mid walba ajar baa looga qoraya. Tallaabo kasta ajarna waa looga qorayaa, dembina waa lagaga daadinaya. Ruuxa caynkaas sameeyo Ilaahay dartii masjidka u qabtaa oo masjidka u aada ama uga soo noqda, waxaa loo diyaariyey martisoor baa jannada loogu diyaariyey. Waa sawaab weyn oo aadista masjidka la aadayo oo cibaado loo aadayo in lagu soo tukado, jamaca laga qayb galo, jumcada iyo jamaacada, fadli weyn oo ku sugan weeye. Nusulkaana waxaa laynoogu sheegay labada mid walba in lagu helayo nusul, martisoor lagu helayo, jannada lagu diyaarinayo, Allah ku diyaarinayo. Waayo waxaa laysugu cadfay aw, man ghadaa ila almasjidi aw raaxa, ya acadda allahu lahu fi ljannati nuzulan kulamaa ghadaa aw raaxa. Kulamaa ghadaa wa raaxa lama odhan. Haddii sidaa la odhan lahaa waxay noqon lahayd marka labada ay la wada yimaadaan baa hal martisoor uu helayaa. Laakiin maadaama aw laysugu cadfay waxaa laga qaadanayaa mid walba martisoor gaara in lagu helayo. Yaa kicistii loo kacay ee la qabtay ama la aaday xagga masjidkana martisoor baa lagu helayaa Ilaahay dartii haddii loola yimaado. Noqoshada laga soo laabtayna martisoor kalea lagu helayaa. Waa laba martisoor marka. Bal ka warran markaa cadadka qofku markaa faraha badan leh ee uu salaad walba qofkii Ilaahay solansiiyo oo masjidkii markaa waxaan yacni u kacayo oo masjidkii aadayo, Oo cibaadada iyo jamaca iyo jamaacaadka u tegaayo, Ilaahay dartiina ugu tegaayo, ugana soo noqonayo, jamaacaadku aynay dhaafaynin, yacni fadliguu ka helayaa intay leekaanayaan. Yacni ajarkaas waa u biiraya iyo nusulkaas iyo martisoorkaas. Ya marka maalin walba markaysa intaasoo martisoor loo qoro. Taasna waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal, yacni marka fadliga uu leeyahay, yacni masjidka ku noqnoqoshada lagu noqnoqonayo, markaa fadliga uu leeyahay laga qaadanayo. Ruuxa haddii jamaacadu ay dhaafto oo salaaddii jamacii uu ka tago, inuu masjidka soo qabto isagoo isle ku soo tuko, dee markaa fadiilo markaa gaari markaa uguma sugnaanayso, jamaacadii waa seegtay. Hadduu dan kaleo dee dersi iyo ugu imanayo waa halkeeda. Marka gurigiisa inuu ku tukado, ehelkiisa cidduu la jamacsan karo la jamacsado baa ka fiican haddii salaaddii jamaca ay dhaafto inuu soo kici timo oo masjidka soo qabto. Xadiiska 130 athaaminu wa canhu radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Waa xadiiska sideedaad ee baabkee Abi Hurayre xaggiisa wuxuu ka soo wariyey, Bukhaari iyo Muslim ay ka soo wariyeen, in rasuulku sala allahu alayh wasalam uu yidhi: yaa nisaa'a almuslimaati, dumarka muslimaadka ahow, laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha. Waa min baabi idaafati almawsuufi ila asifa. La sifeeyihii baa sifadii loo idaafeeyey, oo annisaaa almuslimaat, yacni waxa weeye halkii dee sifa iyo mawsuuf bay isu noqon lahaayeen. Markaa dee waxay noqotay ashii inta laga jaray baa nisaa oo la sifeeyihii ah sifadii oo almuslimaat ah loo idaafeeyey, yacni dumarka muslimaadka ahow, laa taxqiranna jaaratun, yaynay yasino xaqirin, oo yaynay xaqirin, oo yaynay xaqirin, jaaratun gabadhi yaynay xaqirin lijaaratiha, yacni gabadha kale yacni dariskeed yaynay yasin, walow firsana shaatin, kulay ku tahay, yacni neef adhiya raafkii kulay ku tahay, yaynay xaqirinoo aynay markaa waxa weeye u diidinoo isaga dayn. Waxaan qof ma siin kartida iska daayaanu odhan. Ya yacnii deeqda yar ee ay markaa gabadha kale siinayso yaynay ka xaqirinoo ka yasinoo iska dayn. Marka firsanka waxaa la yidhahdaa raafkaa la yidhahdaa. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqsan. Qaala aljawhariyu, Jawhari wuxuu yidhi, waa saaxibu saxaaxe, alfirsinu min albaciiri kaalxaafiri min addaabba. Firsinku min albaciiri tuludda xaggeeda xaaluu ka mid yahay, kalxaafiri wuxuu ka dhigan yahay sida qoobkoo kale, min addaabbati daabbadda uga dhigan yahay. Yacnii fardaha iyo dameeraha iyo qoob siday u leeyihiin, qoobkaasoo kale ayuu firsinku uga dhigan yahay markaa tuludda geela ah, oo bimacnaa waa cagtiisa ballaadhan baa firsin asal ahaan la yidhaahdaa. Yaa gumaddiisa cagtiisaa ballaadhan ee markaa tuluddu ay leedahay ayaa firsin la yidhahdaa. Baciir waa innagii hore u soo sheegnay, luqada carbeed asalkaa waxaa lagu yidhaahdaa waa neef geel ah, lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo. Curfi xaadisa wuxuu noqday oo soo darriyey in loo bartay albaciir in la yidhaahdo awrka, laakiin asal ahaan carabiga asalka ah kuma gaar ahayn saas. Qaala wa rubbama istuciira fi shaati, waxaa laga yaabaa marka in loo soo isticaaraysto yacni neefka adhiga ah, waana sida hadda xadiiska loogu isticmaalay. Oo firsin hadda markaa geel loogama jeedee shaatin baaba lagu qayday oo loo idaafeeyey. Marka waxay noqonaysaa neef adhiya raafkii kulay ku tahay inay sadaqadaysato, yaynay ka xaqirin oo odhan waxaan bixin kari maysid, ee waa inay ku deeqdaa wixii ay awoodi karto ee khayra, walow haba yaraadee. Marka waxaa laga tilmaamaya calaa kulli xaal shaygii macruufkaa inaan la xaqirin, oo waxa weeye qofkii dumar ahayd in walaasheed ama gabadha jaarkeeda ah yacni markaa inay sadaqad siiso ama hadiyad siiso ama wax la mida, walow haba yaraatabe, yaynay taas nafteeda ka yasin oo ka xaqirine, waa inay ku deeqdaa oo ay bixisaa. Marka taasna waxay ku tusinaysaa khayrka inaan la yaryaraysan oo lagu dadaalo ayaa laga qaadanayaa, aan khayrkii la yaryaraysan, saas ayaa laga qaadanaya. Xadiiska 131 baabkana waa xadiiska sagaalaad weeyaane. Attaasicu wa canhu, Abuu Hurayre wuxuu ka soo wariyey Bukhaari iyo Muslim radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalama qaal: aliimaanu bidcun wa sabcuuna aw bidcun wa sittuuna shucbah, Aliimaanu iimaanku bidcun wa sabcuuna waa dhowr iyo 70 ay shucbatan qaybood, aw bidcun wa sittuuna ama dhowr iyo 60 shucbatan qaybood weeye. Fa afdaluhaa shucabka iimaanka, qaybaha iimaanku ka kooban yahay nooca ugu mudani ee ugu fadliga badani qowlu laa ilaaha ila allah, waa odrodka la yidhaahdo laa ilaaha ila allaahu la yidhaahdo weeye. Wa adnaaha qaybaha iimaanka iyo gobollada iimaanka ka ugu hooseeya imaatatu aladaa, waa dhibta in laga weeciyo. Waxaa loo jeedaa waxa wax dhibayaa loo jeedaaye, aladaa ay almu'di. Wa adnaaha ay wa adnaa shucabi aliimaan, qaybaha iimaanka nooca ugu hooseeya imaatatu aladaa, waxa dadka dhibaya in laga leexiyo weeye, can itariiqi waddada laga weeciyo oo laga leexiyo. Leexintaa laga leexinayo oo waddada laga duwaayo waxa dadka dhibaaya, hadday qodax tahay, hadday quraarad jaban tahay, hadday tahay waxa weeye waxyaalo kaloo dhibaya hadday tahay, waxay ka mid tahay qaybaha iimaanka, waana qaybta ugu hoosaysa. Waalxayaa'u shucbatun min aliimaan, waalxayaa'u xishoodku shucbatun waa qayb min aliimaani iimaanka ka mida weeye. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Albidcu bidcigu min halaasatin saddex buu ka soo bilaabmaa, ilaa tiscatin ilaa sagaal buu gaadhaa. 3 ilaa 9 baa markaa la yidhaahdaa bidci, waa dhowr weeye. Innagu waxa weeye dhowrka inuu sagaalka ka yar yahay inu naqaanaa, laakiin marka waxa weye dhowr weyn marka la yidhaahdo, yacni waxa weeye wax lagu yaro daro, markaasay kollay soo degdegaysaa inay tahay tirada badan. Bikasri ilbaa'i wuxuu ku sugan yahay ba'da hoos dhiggeeda. Bidcigu bikasri ilbaa'i ba'da hoos dhiggeedu ku sugan yahay. Waqad tuftaxu waana dhacdaa, in la kordhigana waa dhacdaa. Washucbatu shucbaduna alqitcatu waa qaybta weeye. Xadiidkani wuxuu ka warramayaa iimaanka iyo inuu qaybo badan ka kooban yahay buu ka warramayaa. Nebiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam iimaanku inuu shucab badan leeyihi. Iimaanku kuma koobnoo keliya odhaahda afka laga yidhaahdo, kumana koobnoo keliya ictiqaadka qalbiga keliya kuma koobna. Iimaanku cinda ahli sunnati waljamaaca wuxuu leeyahay qowl buu leeyahay, oo wuxuu leeyahay camalulqalbi buu leeyahay, oo camaluljawaarix buu leeyahay. Ay culammada ahlu sunnuhu ka cabbiraan iimaanku waa qowl iyo camal, yacni waa odhaah iyo camal weeye, camalfal. Odhaahdii waa qowlulqalbi iyo qowlulisaan, waa in afka laga yidhaahdo qalbigana laga yidhaahdo, oo waxa afka laga odhanayo qalbigana laga qiro. Ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah markuu ruuxu odhanayo waa inuu afkana ka yidhaahdaa, hadalkaasi qalbigiisana ka soo baxaa uu qalbigana ka yidhaahdaa. Marka inay qalbigiisa ka soo baxayso afka baarkiisa keliya aanu ka odhanaynin, qowlulqalbi baa la odhanaya. Wuxuu kaloo iimaankii leeyahay camalulqalbi iyo camaluljawaarix, in qalbigana laga camalfalo, jawaarixda iyo xubnahana laga camalfalo, camalka wanaagsan oo waxa wanaagsan lala yimaado, waxa xunna laga tago. Waxa xun in laga tagaana dee camalka saalixay soo gudagelaysa. Saalixu wuxuu noqonayaa tarki iyo ficli buu mid walba noqonaya. Mar kale waxay culammada ahlu sunnuhu ka cabbiraan iimaanku waa qowl iyo camal iyo niyo, waana sida Shaafici ka cabbiray, waa qowl iyo camal iyo niyo. Niyadana waxay uga jeedaan ikhlaaskii bay uga jeedaan. Camalkana waxaa soo gelaya camalulqalbi iyo camaluljawaarixi kalaa soo gelaya. Jawaarixda camalka laga samaynayaana waxaa soo gelaya ficliyaadka la samaynayo oo khayraadka ah iyo waxa xun oo laga tegaayo, mid walba waa soo gelaya. Haddii la yidhahdo qowl iyo camal iyo ictiqaad la yidhahdana waa la macno, waa isku macno weeye. Calaa kulli xaal iimaanku cinda ahli sunnati waljamaaca shucabka badan buu ka kooban yahi, shay waaxida ma aha. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa inuu dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60 gaadho. Shaki baa ku yara suganoo nebigu ma wuxuu u yidhi calayhi salaatu wasalaam bidcun wa sabcuuna shucba mise bidcun wa sittuuna shucba, labada iyo muu yidhi. Ya yacnii qolada marka waxaa murji'adu waxay dooneen inay yidhahdaan shakigaa yara cuskadaan oo yidhahdaan waa laga shakiyo lama hubo. Asalka waa la hubaaye, taraddudku wuxuu ku sugan yahay uun Cibaaradii ma waxay ahayd dhowr iyo 60 mise waxay ahayd dhowr iyo 70? Laakiin inuu shucab badan ka koobnaa oo dhowr iyo 60 ama ahaa ama ka badnaa waa la hubaa markaa. Saas aawadeed majaal markaa looga shakiyaa ma jiro. Hadalka ka dambeeyana waa la hubaa, waa yaqiin. Riwaayaadka qaarkoodna waxay soo arooreen iyagoo jasmi ah oo shakiga ka madhanna waaba soo arooreen. Oo waxaa loo soo wariyey aliimaanu bidcun wa sittuuna shucba ayaa loo soo wariyey oo Bukhaari u soo wariyey. Riwaayada shakigana waa soo wariyey. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba oo dhowr iyo 70-ka ana Muslim baaba saxiixiisa ku soo wariyey. Riwaayada kale ee shakigaana waa soo wariyey. Ta jasmiga ah ee dhowr iyo 70-ka jasminaysana waa soo wariyey. Marka culammada qaarba mid bay arjaxeen, ma dhowr iyo 60-ka arjaxsan mise dhowr iyo 70-ka? Jamac badanoo culammada ka midii waxay arjaxeen dhowr iyo 70-kay arjaxeen. Waxaa ka mid a Xaliimi baa ka mid ahaa, Qaadi Ciyaad baa ka mid ahaa, Nawawi baa ka mid ahaa, Suyuuti baa ka mid ahaa, Albaani baa ka mid ahaa. Culamo badan baa arjaxay oo waxay yidhaahdeen riwaayaadka qaarkoodoo dhowr iyo 70-ka jasminayaana waa soo arooreen, waana riwaayada ziyaadada leh oo iyadu ziyaadada faa'iidaynaysa. Waxaana la yaqaanaa aziyaadatu min asiqati maqbuula. Cid siqoo lagu kalsoon yahay hadday wax kordhiso waxa ay siyaadisay waa la aqbalaa. Ta kale riwaayada jasmigu riwaayadan kale ee shakigu caaridi mayso oo uma beegtoomi karto. Dee waxa arjax ah riwaayadan goynaysa dhowr iyo 70-ka. Sababtu maxay tahay? Shakigu dee waxa weeye nafyi xataa ma aha. Waxaana la yaqaanay nafyiga iyo isbaatka in marka isbaatka xataa la hormariyo. Yacanii jasmigii labadii lagu taraduday mid ka mida haddii riwaayo kale jasminayso waa in jasmiga la raacaa. Xaafid Ibnu Xajar baa isagu wuxuu ictiraaday culammada arjaxday ee dhowr iyo 70-ka. Dabeedna wuxuu yidhi ciddii jasmiday oo tidhi markaa dhowr iyo 70 weeyo si go'an u sheegto shakiga aan sheegin kumay sugnaan, iyaga laftooda riwaayaad kalea laga soo wariyay shakiyeen. Mar hadday caynkaa tahay waxa weeye jasmigoodii ay gooyeen ay yidhahdeen dhowr iyo 70 go'an oo shaki ka madran, yacni mawdican la qaadan maayo. Halkaana waxaa ka muuqanaysaa yacni waxa weeye Bukhaari siduu markaa keenay inay markaa fiican tahay, inay fiican tahay oo saasi arjax tahay. Yacni saasuu ugu yara nusriyey. Wakhtiyada qaarkood qowl hadduu doono sheikhu aanu qabin ayuu fii bacdi alaxyaan cid tidhi marka waxa weeyaan yacni u taageeraa oo wax markaa yara ayidaya markaa uu sheegaa. Kirmaani laftiisuna saasuu ku raaca, Kirmaani laftiisuna saasuu ku raaca. Calaa kulli xaal alkhatbu sahlun. Sheekh Albaani wuxuu kaga hadlayaa silsilatu xadiisi saxiixa ayuu kaga hadlayaa oo mujalladka afraad ayuu markaa kaga hadlayaa 1769 inuu raqamkiisu ahaa baan filaya. Juska mujalladka afraad wuxuu kaga dhacaa 370 xagga safxada. Waayahay, khulaasadu waxay tahay iimaankii waa shucab badan, dhowr iyo 70 qaybood baa iimaanku ka kooban yahay. Culammada qaar waxay isku dayeen inay dhowr iyo 70-kaa tiriyaan oo ijtihaadan ula soo baxaan. Markaasaa waxay yidhaahdeen wuxuu iimaankii u qaybsan yahay odhaahda waxa lagu hadlo iyo waxa camalka jawaarixda ka dhacaaya iyo waxa qalbiga ka dhacaya ee qowl iyo camalbale. Markaasaa waxay yidhahdeen tan intaasaa ka imanaya xagga camalka jawaarixda, odhaahdana intan baa ka imanaysa, qalbigana intan baa ka imanaysa. Markaasaa ijtihaadan waxay ku tiriyeen dhowr iyo 70 qaybood, ilaa 79 qaybood baa qaarkood tiriyeen. Xaliimi baa ka mida qolada tirinaysa, Bayhaqi baa isaguna ka qaatay, markaysaa shuraaxda qaarkood baa tirinaya. Daliilfaalixiinka laftiisa waa ku arki kartaan markaysagaa tirinta uu tirinayo. Calaa kulli xaal tacyiinka la cayimaayo la odhanayo dhowr iyo 70-kuu nebigu u jeeday kuwan iyo kuwan iyo kan iyo kan iyo kan bay ahaayeen, waa arrin ijtihaad ah oo dee khata iyo sawaab aqbali kara. Waayo acmaasha diinta iyo umuuraha ka kooban tahay way fara badan tahay, maadaamay fara badan tahayna waxa weeye dhowr iyo 70-ba waa ka badan tahay. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu dhowr iyo 70 ka cabbiray maqaar buu isku mid ka dhigayey oo markaasaa dabeedna markaa mid ay noqonaysa dhowr umuurood, yacni siday markaa dhowr iyo 70 ku noqonaysa. Calaa kulli xaal waa arrin ijtihaadiya. Tacyiinku yacni wuxuu yeelan karaa in marka ashyaada qaarkood yacni oo maqsuud ahayd ay markaa ka hadho, ashyaada qaarkoodoo la tiriyey wada xaq ha ahaato, Laakiin mid walba in laga dhigo qismi mustaqila laga dhigo, halkaasaa ishkaalku ka imanaya, halkaasaa ishkaalku ka imanaya. Iimaankii marka wuxuu leeyahay odhaahu waa leeyahay, fa afdaluhaa qawlu laa ilaaha ila allah, daliil bay u tahay. Wuxuu leeyahay camaluqalbi buu leeyahay, walxayaa'u shucbatu min aliimaan baa u daliil, oo xishoodku qalbigu ka dhacaa, qalbiga ayuu ka dhacaa. Marka waxa weeye qayb iimaanka ka mida xishoodkii weeyi. Marka taasna camaluqalbigu inuu iimaanka ku jiro baa laga qaadanaya. Wa imaatatu aladaa cani ariiqi, yacni waddada in laga baydhiyo waxa dadka dhibaya, iyaduna waa camal jawaarixda ka dhacaya, oo qofku markaa uu ka baydhinayo waxa dadka dhibaya, waddada ka duwaayo, dee waa ficil buu samaynayaa jawaarixdiisa ka dhacaya. Gacanta ha kaga duwo, addinka ha kaga duwo, yacni marka waxa weeye ficil buu la imanaya. Marka camalu jawaarix, yacni shaqo laga qabanaayo xubnaha inay iimaankii ka mid taha laga qaadanaya. Shucabka iimaanku inay kala fadli badantoo kala mudan tahay baa laga qaadanaya. Qowlka murji'adu ay ku tageen oo acmaasha inay ka saarayaan iimaanka oo ay odhanayaan acmaasha saalixi iimaanka kama mid ahaa, waa qowl baatil ah. Qowl baatila weeye oo ka hor imanaya nusuusta qur'aanka iyo sunnada iyo ijmaacii ahlusunna intaba ka hor imanaya, intaba ka hor imanaya. Qur'aanka laftiisa waa laga daliishadaa acmaasha jawaarixdu inay iimaanka ka mid tahay. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wacalaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna alsalaata wa mima razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa. Waxaa Allah inoo sheegay kuwa mu'miniinta iimaankoodu dhab yahay inay yihiin shantaa arrin cidda la timi. Shantii arrin waa maxay? Waxyaalaha qaarkood qalbigay ka dhacayaan. Waa kuwa marka aayadaha ilaahay lagu akhriyo qalbiyadoodu baqayaan, wajalulquluub, qalbigii inuu baqo oo baqasha ka dhacdo oo Allah ka baqaayo iyo cadaabkiisa ka baqaayo. Waxa weeye waa nooc iimaankii ka mida weeye. Ya wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu saadathum iimaanan, marka aayadaha Allah lagu akhriyana iimaan ay u kordhinayaan aayadahaas oo iimaankoodu ziyaadayo. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, tawakulkiina muxuu ka dhacaa? Qalbigu ka dhacaa. Halka yacni tawakulku ka dhacaya Allah laga tala saaranaya waa xaggee? Qalbigu tawakulku ka dhacaya. Marka camalulquluub waxa wanaagsan qalbiyada in laga sameeyo lagala yimaado, tawakulku ka mid yahay oo wajalku ka mid yahay oo camallada kale aan la sheeginna ay soo gelayaan. Yaa camallada qalbiyada ka dhacaya iimaankii inay ka mid yihiin ba aayaddu daliil u tahay. Aladiina yuqiimuuna asalaata wa mima razaqnaahum yunfiquun, waa kuwa salaadda oogaya oo salaaddii bay taagayaan oo siday ahayd ula imanayaan. Salaaddiina waxay ka koobantay inta mid walba odhaahyay leedahay wax afka laga akhrinayo, waxay leedahay qalbiga wax laga ka dhacaya, khushuucdii iyo niyadii iyo ikhlaaskii, yacni marka waxay qalbigay ka dhacayaan. Waxay markaa leedahay salaaddii camallo jawaarixda laga samaynayo oo qiyaam baa ka mida, waa la istaagaya, waa la rukuucaya, haddana waa la istaagaya, waa la sujuudaya, waa la fadhiisanaya. Waa shaqo yacni xubnihii iyo jawaarixdii ka dhacaysa. Inta mid walba waa ka koobanta. Waa kuwa zakadana markaa bixinaya oo wixii la siiyey maal ana wax ka mida sadaqadaysanaya oo bixinaya. Markaa zakadii inay bixinayaan iyo infaaq kaleba ayaa laga qaadanaya. Waa camal jawaarixdii isaguna ka dhacaya. Ulaa'ika hum almu'minuuna xaqaa, kuwaasi waa mu'miniin iimaankoodu dhab yahay weeye, iimaankoodu dhab yahay weeyaan. Marka qur'aankii iyo sunnadii mid walba waa ku tusinayaan camalladii inay ka mid yihiin iimaanka, hadday camal qalbi yihiin iyo hadday camal jawaarix yihiinba. Waxaa kaloo u daliila aayadda Allah uu yidhi wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum, waxaa loo jeeda ay salaatakum, salaaddiinna. Salaaddiinna ilaahay idinka lumin maayo. Salaaddii baa iimaan lagu magacaabay, iimaan ayaa lagu magacaabay salaaddii. Sababtuna waxay tahay yacni waxa weeye ashyaadii waaweynada iimaanka ahayd bay salaaddu ka mid tahay. Ya weliba shucabka waaweyn ayay dee salaaddu soo gelaysa. Yacni saas weeye, waa ruknigii labaad ee diinka weeye, arkaanulislaamka ruknigii labaad weeye. Marka sababu nuzuulka iyo ijmaaca mufasiriinta labaduba daliil u yihiin iimaanakum in looga jeeday salaatakum ilaa beyt ilmaqdis, oo mufasiriintu inay ku ijmaacsan yihiinna waa la soo naqliyey. Sababu nuzuulkuna waa caddaynayaan, sababu nuzuulkuna waa caddaynayaan. Axaadiistana dee axaadiis badan baaba soo aroortay, kanna waa ka mid. Ta kale camallada qaarkood haddii la waayo iimaanka waaba loo nafiyaa.
Laa iimaana liman laa amaanata lah, iimaan male kaan ammaano lahayni. Dee wixii iimaankii loo nafyinayaa inuu iimaankii ka mid yahaa laga qaadanayaa, in lala yimaadaa inay iimaanka ka mid tahay ayaa laga qaadanaya. Ijmaacii ahlu sunnana waa ku sugan yihi, intaasoo dhan ayaa markaa ku sugan. Saas aawadeed qowlka murji'adu waa qowl baatila, qowl baatila. Iyaguna waa maraatibo, waa sii kala tegan yihiin. Laakiin waxa ugu sahlan kuwa odhanaaya iimaanku waxa weeye waa in afkana laga qiro, qalbigana laga rumeeyo, oo camallada jawaarixda keliya ka saaraya, kuwaasaa yacni murji'ada kale ka roon. Laakiin iyaga laftooda culammadu aad iyo aad bay u naqdiyeen, waxaana yidhaahdeen waxa weeye dariiqii Ahlu Sunna way ka baydheen oo waxay ku dhaceen bidca ayay ku dhaceen, bidco ayay ku dhaceen. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.